Qabiilka Ogaadeen inuu waxaas lug ku leeyahay, adiga ma adaa ogo ab qabrigaaga lagu soo istaajinaya, aboo?
Ninkan maadaama uu yahay khaniis, rag baa ka xanaaqay oo rabay inay tarbiyeeyaan. Waxaan qurunkaas isaga dhaafo. Raggii baa kaxaystay, meel cidlaa geystay, raggii tarbiyeey.
Qabiilka Ogaadeen inuu waxaas lug ku leeyahay, adiga ma adaa ogo ab qabrigaaga lagu soo istaajinaya, aboo?
Haye, ii kaadi marka, su'aal fiican ay weydiisay.
Saa baana iga jawaabtid.
Hadda muud gal, hadda ummadda dhan waxaa ku maqlayso 5900, 6000 aa ku maqlayso. Markaa hadlaya waxaa iri, ama tiimkaasow ha sameeyaan ama ha sameeyaan rag kale aan la garanaynin, waxay meeshaas ka sameeyeen iyo wiilkaas caanka ah ay ku sameeyeen, yaa waayo qofka hadda saakay ay ceebteeda u taallo, magaalada sawirkeeda xumaaday iyo dadka meeshaas u badan oo saaka lagu dacaydeynayo? Animaa iri hadda waxa lasoo qoraayo dhan oo ilaa xalay ilaa saaki lasoo qoraayay dadka animaa iri soo qora. Anoo soo hadlin aajaa waxaa laga magac dilayay dadka u badan oo meeshaas degan iyo magaaladii meeshaas dhacdadu ka dhacday, labadii magaalo, Nairobi iyo Gaarisaba. Horta abbaaya, taas waaye su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda. Ku soco, mikrofoonka qaado.
Okay, CK, su-aasha kale ku weydiinaya, abo, waxay tahay waxaa dhahday yacni dhacdada meesha ka dhacda Gaaris iyo Nairobi iyo dadka dhan waxay soo qorayaan baa aniga yacni waa soo gudbisay, waxay baa falanqeynayseen idinka dhan meesha saaran kulligiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ani markaa hadda qolkaaga imaanaye, exactly lugtaada waxay yara saarneed Ogaadeen, ma fahantee?
6400 aa ku daawanayso, ayagana waxaan dhahay way maqlaayeen. La soco, ku soco, haye.
Qaybta aan kasoo gaaray aniga waan kuu sheegay, qaybta aan kasoo gaaray carabkaaga inta u dambeysay ani waxaan ka maqlaayay Nairobi iyo reerka Ogaadeenba ceebta way saameynaysaa. Anaga Ogaadeen haddaana ceebta nama saameyna, sababta noo saameynayna kuu sheega.
Haye.
Aniga rasmi ee maanta reerkaa ka dhashay ma ogi waxa falkaa geystay, waa fahamta soomaha?
Waa sax. Waa sax, haye.
Saa oga aragtay video lasoo qarxiyey oo la arkay, saa u arkay baan u arkay, ilaa haddana qofkii sameeyey lama garanayo. Soo horta marka koowaad iyo marka labaad, waxaa leeyahay waxaan aad tiim u riixaysaan mise qabiil aa u riixaysaan, joojiya.
Waa gartay. Haye.
Anaga reerkeena waxaas ku ceeb waaye, dhaqanna uma lihin. Ereyga kale CK aa ku weydiinayana waxay tahay, waxaa dhahday gabdhaha markay imaadaan bay hundadaan.
Su'aalaha waa ii kala qaadaan, waa ii kala dhumaayaan. Ku sug, Rasmi abaayo, waa ii kala dhumaayaan.
Haye, tan waa kaaga jawaabay, okay.
Tanaa hadda Sug, tanaa kaaga jawaabaa.
Jawaab. Haye.
Horta su-aashii aan kaaga jawaaba mar labaad kusoo celisay. Rasmirees, waa ku ixtiraamaa inaad aad kaamirada la ciyaaraysidna ma ogi. Su-aashii aad i weydiisaan kaaga jawaabaa kusoo celisay. Markaa imaanaysay waxaan ka hadlaynay- Sug horta, abbaa macna dhegeysay.
Kaamira ma la ciyaarayo, abo. You are my brother. Qabiil igama tigid, walaalkay tahay.
Jaanis aan ku hadlaysay, hadalkaa ii kala dhumin, walaashay macaan, sug. Miiha waxaa saaran miihanad oo nin inaad adeerkaaya inta meesha saaran iyo aniga waxaan ka hadlaynay wixii arrinkaa sameeyey, raggaa futada u tegey, ninka raggaa u tegey, waxay doonaan ha ahaadaan, intay dhacdada ka dhacday. Waayahay, dhacdada meeshay ka dhacday yaa waay dadka ugu badan ee lagu aaneeyo? Yaa waay? Runta markii laisku sheego, Faransiis maya mise Burtuqiis? Waa maya. Haddaba waxaa iri horeyaan reaction u bixin jiray nimankaa markay dadka boobi jireen, ay garaaci jireen, ay gabdhaha dulmin jireen. Waxaan dhihi jiray, war dadkan magaaladiina magaca ka xumeynayaan, way idin subcad dilayaan, waxaa dhici doonta maalin ay kaftankeeda ka xiraan. Maanta kaftanka way ka xireen. Meel kasta hadda wax lagu soo qoraya ilaa shalay ilaa xalay masiikiya live soo galay oo yidhi dadkaas wixii sameeyey dadkaasay ka dhasheen. Waa maya, ilaa haddana ma dhihine. Waxaan taaganahay waxay doonaanba ha ahaadaane, dhacdada maanta ka dhacdo Dayniile, dhacdada maanta ka dhacdo yaa waay dadka u badanee degan? Waa Murursade. Wax kale ma la soo qoraayo. Saaki Murursada ceebtaasaa u taallo, dad meeshaas joogo aa waxaas magaaladaas ku sameeyeen. Marka aan midaan kuu sheegaya waxaa waaye, muhiimadda ma aha dadka yee u dhasheen. Waxaana wax hadda bilowda ma aha, waa wax 4 sano aad adigu og tahay haddeertaa meesha saaran oo dadka masaakiinta ah iyo dhallinyarada caanka ah lagu gumaado oo lacag looga qaado. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, wiil caanoo masaakiina 5000 laga qaaday. Haye, dhibaatadaas ayadoo la og yahay dadka magaaladaas ku nool ee u badan inay afar qof iyo sideed qof oo cabtooy ay ku hayaan, may iska qabtaan? Waayo magaalada magaca looga dilaa? Anigaa ii jeedid raggaas run aan ka sheegay hadda ka hor markay dhiiqadan bilaabayeen aan reaction ka bixiyey. Magaaladaas 4 sano lugma soo dhigin. Aabbahay iyo walaalahay oo fiiso u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safraya ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, Ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiya run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caanaa tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan. Aniga saa uga cabsaday, mee qofaa uga cabsanaysa maanta oo Nairobi tegi karin? Haye, calashaan afartaas qof ee cabtooyda, cabtooy qabiil ma leh. Ogaadeen ma matalo, Isaaqna ma matalo, Majartee ma matalo, Mursado ma matalo. Ma sideed qofaa la iska qaban waay? Laakiin wiilashas ana hadda fiiri, Rasmirees Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? May. Mii Hanad Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Juma saaxiibkay oo tiimkaasoo, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Yaa Nairobi ii diiday? Cabsida aan ka arkay nimankaa cabtooyda ah iyo wax aan hoos u ogahay ee dadka shacabka ogeen, say wiilasha caanka u gumaadaan, gabdhaha masaakiinta ah xoog iyo xiriir kula samaynayaan, ayaan uga baqay in Nairobi aan tago. Aniga Nairobi waa ogeed, Rasmireesaa ii soo dhaweyseen, Ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaarin jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa i nacsiiyey? Sideed cabtooy ay nacsiisay. Ummadda Ilaahayna, abbaay, way ila mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ani cid fuusta uma riixooy, abbaay. Hadda qaado mikrofoonka,
Fiiri, ani hal su'aalan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK.
Maya,
Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
CK caadi waay, ani asagoo hadli Hanad Abo,
Sideedda cabto ii kaadi, ani hal su'aalan ku weydiinaya, sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
CK labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynin qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media ah iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay.
Sax.
Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Sax abbaay.
Ma fahantay?
Walaashay macaan, si fiican.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqaysa. Waxaan waxa geysta ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe. Ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheega dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan. Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysta wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa, aboowe.
Waa sax.
Wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu qofku Tahriibo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboo, waana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ee ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystani ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax ku sameey, anaa Ogaadeen eh, anaa Ogaadeen eh, anaa Kenya ku koray, anaa inta kula ekaaday.
Taas waa soo wada baxay. Taas waa soo wada baxayd. Taas aniga ma celin karti, waa ogeed shacabka miyi 7,000 8,000 daawanaysa waxba waa soo wada baxayd run badan ma
Dhegeysi okay, aan hadlo, ani aan hadlo, aan dhamaysta ka hadal. Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji. 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5,000 laga dhacay.
Dhegeyso CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, isdeji, isdeji abbaay.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo,
Wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay, Rasmi abbaay, maxaa wax kasta makaa yeelay?
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qosolaa iida daaran, ani naag weynaya, qosolaa iida daaran. Ani hadalkayga aan dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya waxa qosol daare Meesha reaction baa bixinoonaa.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Waxaa ku Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahayo.
Ani iyo adiga ilaa hadda ma isfahmin. Ani iyo adiga ilaa hadda isma fahmin. CK, bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya. Ani waxaa ku dhihi ilaa hadda aniga wax tiim loo dhaho waxba igama gelin Rasmi Rays ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, ani qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaan. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak. Intaas waa hal meelaa u soconaa.
Okay, waxaa kale oon CK haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay?
Si fiican.
Gaari ani aan leeyahay ku socdaa. Weliga inta liisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah hataa. Way i xushmeeyaan, way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax waa ku saxanta.
Waa ku dartay. Abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 siki waa la saaran yahay, waa ku dartay.
Maya, sax.
Waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda way baadaan.
Hadda ku celinaa. Waa sax, laakiin aniga magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalaa usoo fadhiisana. Aniga hadda kahor waxa hadda dhacaya waa sheegay.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeen ah oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ha ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeen intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. CK maalinta isoo qabo aboowe. Haddana dad badanaa ku saaran tihiin, fiiri, dad badanaa ku saaran tihiin.
Fiiri abaayo.
Ma murmeyno ani aad wax la isku sheegayna dadka reer commentin iyo umalaynin ani CK inaan wada murmeyno. Ani CK qabiil miigaa walaalkii waay.
Hal meelaa u socda.
Laakiin
Taas ayagaad weydiinaysaa. Aniga Nairobi waxaan imaaday wadankan it's not like Somalia, this is Kenya, bro. Ma garatay? Sawaaxiliga Kenyaatiga ayaa wax sameeyay.
Fiiri. Aniga day, adaa ku wato.
Ikaad walaa, waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay CK, waan ku dhegeystay, waan dhamaysanayaa.
Haye, haye,
Aniga shakhsi haddaad ogaadeen ahaan igu tuumaysid, that's another wax weeye, wax kale, option kale weeye, laakiin I'm not teamkaasoo hadday wax dilayaan yaa kale wax iga galay malaha.
Gurceel adaa ku celiya diyaar. Maya. Hanad, Hanad.
Isla soo qabo.
Walaal, ma garatay?
Sug, sug, Hanad, Abo.
So ayaga taa weydiinaysaa taa.
Ka aamus hal mar, Hanad. Mar kalea kugu celinaa. Aniga waxaan u hadlooyaa afki Ogaadeenaa ku hadlooyaa. Saakay xitaa Ogaadeenka ciil ah waxaa ka haayo dhaqanka ay ku dhaqmeen labadaas cabtooy. Ogaadeen ma matalaan afar wiiloo kiniini ka dhargay oo futo wax ka raadaayo. Ogaadeen ma matalaan.
That's true. That's true. Waan kugu raacsanay taas. Ma matalaan rag futo wax ka raadinaya.
Aniga
Ogaadeen ma matalaan, Ogaadeen looma caayi karo.
Saaxiibkii Xuseen Ojiye waxa ujeeda dhahay, war haddaa soo kacay shaambadaa dhulka daadsan maca waay. Dhegeyso, cid ku faraxsan male, cid ku faraxsan qof Ogaadeena dhaqankaas laguma aqoonin. Laakiin aniga maalintaan arkay ayaga oo wax ku cunaaya afartaas cabtooy, ayagoo shaatiga Ogaadeen wax ku cunaaya, maalintaa arkaa waxaan iri, wiilashaan meel xunay u socdaan, wiilashaan meel xunay u socdaan. Gabar oo magaalada ku cusub oo imaaday oo la dhahayo ka waran xoog igula sheekeyso, filmaanta Hindiga Talaaguga igu soo dhacay. Gabaraa Nairobi ku cusub oo reerkooda kaxeenayaan oo leen loo kaxeenaa ama waa la qabaaba, maskiinta oo shaansho meelahan ka imaaday iyo makiinta Muqdisho ka imaaday ama too Somaliland ka imaaday aa imaanayso ama too ka imaaday Garowe.
Cumarow, ma arag waxa aad ka sheekeynaysid saaxiib.
Ikaadi horta, ikaadi. War waxyaabaha hoos u jira kaadida fiiri.
Wallaahi ma arag. Adigu jeebkaaga weeye.
War i dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa ku yidhi, ani qabiiliisto miihi, ojiina waxaan ka jeclahay male, saaxiibaday u badan, laakiin realityga jirtaa waxay tahay dadka caanka keliya inay dhibaateenine gabdhaha ugu quruxda badan. War xitaa gabadhaas hadday xitaa Ogaadeen tahay, ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Ogaadeen hadday tahay xitaa ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Xoog ee waxay dhahan igula sheekeyso, haye, haddii kale magaaladaas ma ku raaxaysanayso.
Fiiri, fiiri Cumarow, taasaan kaaga jawaabaya. Hadalka ragga kale ee qolka saaran baan ku ixtiraamayaa. Nin Cumarow, mid weeyaan horta waan kaaga sheegay, am not teamkaaso. Aniga haanad baan ahay saaxiib. Taa marka laga yimaado, teamkaaso waan aqaanaa. Nin walba waxaan u aqaanaa saan Cumar iyo Gureegceel iyo raggaa shibanayo dee mataqaanaa Black Mamba iyo cindaan u aqaano, qof walba gaarkiisa noola macaamila. This is kiiskan dhacay right now la falanqeynaya baan kusoo noqonaynaa. Niyo kiiskani walaal waxay tiimkaasoo sameeyeen maaha wax dhalinyarada tiimkaasoo exactly majority Ogaadeen waayeen, laakiin waa rag akhyaara, rag la yaqaano weeyaan. Media laba ayaa social media ka isticmaala, caruur yar yaroo hadda soo baxayso halkaa sharaf ka raadinaysa.
Maya, Hanad, ani iyaga ma haysto, Hanad.
Waxay sameeyeen yaa loo riixin ikaadi magaca Ogaadeenna. Qof Ogaadeenoo difaaci karaayo qof qoomuluuda ma jiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dhagaxa ku dila qof nin wax ka raadiy waa qoomuluud. Walaal, qowm dhan baa loo halaagay. Annaga dhaqan uma lihin haddaan Ogaadeennahay, annaga dhaqan uma lihin rag iswasa, annaga dhaqan uma lihin waxaas. Annaga just waxaa ka jooga Mataqaanaa nin la dilay iyo rag wax dilay iyo la toriy waa ka garami karnaa, laakiin wax iswaso rag ana waxaas shaqadeeda maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyo shakhsi Ogaadeen halka la fadhiisan.
Waa fiiri, Rag kalaa meesha kala saaran aan fiiri Hanad, rag kalaa ila saaran, Balaagaa jooga, walaalkii giftarka kii Cabdiyaa jooga, Cadnaanaa jooga, Shibanaa jooga, Gurceelaa jooga. Marka iyagana fikradooda qaadan doonaan. Fiiri, ikaad ikaad balaag ikaad abuu kusiinaa sidii loo kala horeeyey. Ni hanadoo horta ha dhihin ani Ogaadeen aanaa dhihin. Adiga maadaama aad hadda Nairobi joogtid, aad xogaal xog ogaal aad tahay, adiga naftirkaaga aan rabin inaanan ku dhiiqeeno maadaama waxaan ayan qabiil matelin. Ani hadal waxaan kaaga
Dhiiqayn maxaad ka wadaa? Yaa i dhiiqayn karaya ina hooyo de? Anu moqol baan ku jiraa, ma xidhanaya ina hooyo wah.
Maya, ina hooyo. Maya, ifaan ina hooyo, yani waxaan ka wadaa in aadana aad topiga aadan ka bixin, anna aan topiga ka bixin. Horta ha Ogaadeen ma matalaan wiilashan hadda dhaqankan oo maaragtay dhaqankan ku kacay. Ogaadeen ma matalaan, tiimkaasowna ma matalaan. Ani tiimkaasow laba wiilaa horta ka aqaanaa. Juma yar yar la dhaho iyo yar dadkii hore oo hadda meesha aan ku jirin.
Nimayow, ani xitaa isma lihi nimankaas waxaas way ku kacayaan, raggaas inay qof gacan uga fakatiyo waa laga yaabaa.
Of course, of course.
Idhegeyso, idhegeyso. Ani laakiin ulajeedkayga waxaa waay, ama tiimkaasow ha ahaadaan ama yeenan ahaanin, wixii ay ku kaceen maanta sootan hadda kaftanka ka xirtay dadka Nairobi degan iyo qabiilka Ogaadeen ma aha mise ma aha, saaki?
Walaalkay, waan ku fahmay. Adiga waxaad aniga ogaadanimadii lama hadlaysid, xogogaalnimaad ila hadlaysaa, saan u fahmay.
Sax.
Nairobi maadaama joogo waan ku fahmay, xogtii baan ku siiyey.
Waka. Aad iyo
Adigana ama ha qadhaadhaato ama ha ku macaanaato. Niyo waxaan ku dhahay horta waxaan sameeyey iyo falkan halku ka dhacay.
Rasmi rays miya qofkan? Rasmi rays miya?
Aha, rasmi baa soo qabo walaashay. This is not Nairobi maaha. Meesha Nairobi waxa ka dhacay Nairobi, walaal, maaha. Nairobi Tiimkaas zona haddaad maqashid saldhigooda waa Nairobi.
Gaala rasmi abaa, gaala.
It's not over Nairobi. Runta markaan kuu sheego, walaalkay.
Hal su'aala ku weydiina, hal su'aala ku weydiina.
De hadalkii waad weydiisay, tii hore kaaga jawaabi, tii hore kaaga Ha, walaal.
Ciyaalka kiniiniga meesha ka imaadaanba meesha dhacdo ka dhacdo waay. Hanad, adaa ku wata waa hal mara kaa dhex galaa. Ciyaalka tiim kiniini ka dhuumanaysaas u socday, balaaya balaayada iska dhiga iyo oo tookada hore live soo geli Hortay dhegeyso, ciyaalka wax waxeeyaan gebi waxaaba ka imaadaanba meesha dhacdada ka dhacday.
Yaa waa soo dhow.
Ciyaalka ciyaal Nairobi ku dhasho ma ahaba meeshaasay ka imaadeen hadda aad sheegaysa Gaarisa.
Aniga taas kama Ani Gaaris ma joogi, ani Gaaris ma joogi, taa kama hadli karo. Waxaan kaaga hadlaya, walaalka, xogtii oo duban dadkan waan kaaga baxaya may Walaal, aan kaaga jawaabaya, raggana waa ixtiraamina, waa siinayna hadalka, isku celcelin mayno.
Aye, ku soco.
Walaalkay, Nairobi waan jooga, xogaalna waan ahay. Waa aniga kule tiimkaasoo maanta shiraayeen oo ayaga I think inay kasoo saarayaan, ay dhahayaan war waxaan anaga maanu samaynin. Waxaad ogaataa waxaan kugu dhahay hadaayo doodeyn waxaa ka mid ahayd haddaan anoo hanad ahaana waxay qof horreeye ama gabadh xoogo, walaal, waxaa la dhahaya tiimkaasoo baa la dhahaya Nairobi ay ka dhacdo.
Aad iyo
Waa run, ayagaaba wax kasta oo dhaca ayagaa la dul saaraa. Runta markaan kuu sheego, walaal, oo ciyaalka yaryar xaafadaha imika soo kacay ay samaynayaan. Marka walaal, kiiskan waxaan kuu soo hubaa oo showra 100% tiimkaas may samaynin, waxaan may samaynin.
Rasmi Rays Rasmi Rays soo noqo.
Wax horeba waan ka hadli karnaa, wixii hore waan ka hadli karnaa, laakiin this is oo dabada la fulay shaamboogan kuma jiraan. Nin Ogaadeen oo quman oo la garanayo in hebel loo garanayo waxa wallahi kuma jiro, walaalkay, taasaan kaaga baxaya. Aan ogahay, Dhegeyso, anoon cidna ka cabsanaynin, anoon Nairobi jooga, anoon qolla ku xidhnaynayo, saaxib, fuck off saaxib.
Waayo, ii kaadi marka, ii kaadi.
Waxaad mataqa dadku sheegayaan aniga taas waan ka soo horjeeda.
Kadaa erayga Ingiriis waa nalaga xiraa.
Ogaadeenna maaha, ma ku matalaan. Waxa sameeyey dee shakhsi waa la dhihi karaa, qabiil kasta qof waalan baa laga heli karaa iyo qof khaniis oo waalan, walaal, ma garanaysa, runtaa wanaagsan. Marka annaga waxaas waa foosto, walaal.
Waa run, waa run, ii kaadi.
Dhalinyarada tiimkaasoo hadday wax garaaci jireen, hadday wax dili jireen, walaal, ha rasmi baan ku wareejinaya, walaal, maaha.
Hanad, Hanad.
Waana kaga jawaab, intaasaan kaga baxaya.
Waaya, wiilasha kale iyagana jaaniskooda siinaynaa. Hal mar hudda soo dhawow. Rasmi qofkii rabay inuu hadlayuu ahaa, ma Rasmi ba? Qofkii hadda hadlayuu ahaa Rasmi admi abbaay.
Ah, rasmi waa, rasmi waa, rasmi waa, CKC ayada.
Rasmi soo bax, muudaa ka dhex hadloosaaya.
Haa, haa, CK sata kulligii waan salaam.
Walaashay, walaashay, soo dhawow, fanaanadeeda soo dhawow.
CK, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani ay weydiisaye.
Yes, adi CK.
Waa gartay.
Waxa aa aragtay dhacay, ma qof ogaadeen mise qof tiimkaas oo adi aa ku hubto oo dhacay maa jirta oo si xaqiin oo caawa qabri aa u gelaysid oo aa ku ogtahay, mise waa waxaa maqashay wax la dhahay social media ka maqashay?
Okay, su-aashaada waxaa u fahmay wixii dhacay inuu qof tiimkaasi wa sameeyey.
Because waxa ereyga hadda u dambeeyey, wixii hore dhan iska dhaaf, because wixii dhan ma kala dhigi kari, laakiin ereyga u dambeeyey wuxuu ahaa reer Nairobi buu kaftanka ka xirmay, qabiilka Ogaadeenna kaftanka uu ka xirmay.
Maya, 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 firi, firi.
Qabiilka Ogaadeen inuu waxaas lug ku leeyahay, adiga ma adaa ogo qabrigaaga lagu soo istaajinaya, aboo?
Haye, ii kaadi marka, su-aal fiican ay weydiisay.
Musaa baana iga jawaabtid.
Hadda muud gal, hadda ummadda dhan waxaa ku maqluyso 5900, 6000 aa ku maqluyso. Markaa hadlaya waxaa iri ama tiimkaasow ha sameeyaan ama ha sameeyaan rag kale aan la garanaynin, waxay meeshaas ka sameeyeen iyo wiilkaas caanka ah ay ku sameeyeen, yaa waayo qofka hadda saakay ay ceebteeda u taallo, magaalada sawirkeeda xumaaday iyo dadka meeshaas u badan oo saaka lagu dacaydeynayo? Ani maa iri hadda waxa lasoo qoraayo dhan oo ilaa xalay ilaa saaki lasoo qoraayay dadka, ani maa iri soo qora anoo soo hadlin aajaa waxaa laga magac dilayay dadka u badan oo meeshaas degan iyo magaaladii meeshaas dhacdu ka dhacday, labadii magaalo, Nairobi iyo Gaarisaba. Horta abbaaya, taas waaye su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda. Ku soco, mikrofoonka qaado.
Okay, CK, su-aasha kale ku weydiinaya, abo, waxay tahay waxaa dhahday yacni dhacdada meesha ka dhacda Gaaris iyo Nairobi iyo dadka dhan waxay soo qorayaan baa aniga yacni waa soo gudbisay, waxay baa falanqeynayseen idinka dhan meesha saaran kulligiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ani markaa hadda qolkaaga imaanaye, exactly lugtaada waxay yara saarneed Ogaadeen, ma fahantee?
6400 ku daawanayso, ayagana waxaan dhahay way maqlaayeen. La soco, ku soco, haye.
Qaybta aan kasoo gaaray aniga waan kuu sheegay. Qaybta aan kasoo gaaray carabkaaga inta u dambeysay, ani waxaan ka maqlaayay Nairobi iyo reerka Ogaadeenba ceebta way saameynaysaa. Anaga Ogaadeen haddaana ceebta nama saameyna. Sababta noo saameynayna kuu sheega.
Haye.
Aniga rasmi ee maanta reerkaa ka dhashay ma ogi waxa falkaa geystay. Waa fahamta samaha?
Waa sax. Waa sax, haye.
Saa oga aragtay video lasoo qarxiyey oo la arkay, saa u arkay baan u arkay, ilaa haddana qofkii sameeyey lama garanayo. Soo horta marka koowaad iyo marka labaad, waxaa laga waxaan aad tiim u riixaysaan mise qabiil aa u riixaysaan, joojiya.
Waa gartay. Haye.
Anaga reerkeena waxaas ku ceeb waaye, dhaqanna uma lihin. Ereyga kale CK aa ku weydiinayana waxay tahay, waxaa dhahday gabdhaha markay imaadaan bay handadaan.
Su'aalaha waa ii kala qaadan, waa ii kala dhumaayaan. Sug, Rasmi abaayo, waa ii kala dhumaayaan.
Haye, tan waa kaaga jawaabay, okay.
Tanaa hadda Sug, tanaa kaaga jawaabaa.
Jawaab. Haye.
Horta su-aashii aan kaaga jawaaba mar labaad kusoo celisay. Rasmirees, waa ku ixtiraamaa inaad aad kaamirada la ciyaaraysidna ma ogi. Su-aashii aad i weydiisaan kaaga jawaabaa kusoo celisay. Markaa imaanaysay waxaan ka hadlaynay- Sug horta, abbaa macaan dhegeysay.
Kaamira ma la ciyaarayo, abo. You are my brother. Qabiil igama tigid, walaalkay tahay.
Jaanis aan ku hadlaysay, hadalkaa ii kala dhumin, walaashay macaan, sug. Miiha waxaa saaran miihana oo nin inaad adeerkaaya inta meesha saaran iyo aniga waxaan ka hadlaynay wixii arrinkaa sameeyey, raggaa futada u tegey, ninka raggaa u tegey, waxay doonaan ha ahaadaan, intay dhacdada ka dhacday. Waayahay, dhacdada meeshay ka dhacday yaa waay dadka ugu badan ee lagu aaneeyo? Yaa waay? Runta markii laisku sheego, Faransiis maya mise Burtuqiis? Waa maya. Haddaba waxaan iri horeyaan reaction u bixin jiray nimankaa markay dadka boobi jireen, ay garaaci jireen, ay gabdhaha dulmi jireen. Waxaan dhihi jiray, war dadkan magaaladiina magaca ka xumeynayaan, way idin subcad dilayaan, waxaa dhici doonta maalin ay kaftankeeda ka xiraan. Maanta kaftanka way ka xireen. Meel kasta hadda wax lagu soo qoraya ilaa shalay ilaa xalay masiikiya live soo galay oo yidhi dadkaas wixii sameeyey dadkaasay ka dhasheen. Waa maya, ilaa haddana ma dhihine. Waxaan taaganahay waxay doonaanba ha ahaadaane, dhacdada maanta ka dhacdo Dayniile, dhacdada maanta ka dhacdo yaa waay dadka u badanee degan? Waa Murursade. Wax kale ma la soo qorayo. Saaki Murursada ceebtaasaa u taallo, dad meeshaas joogo aa waxaas magaaladaas ku sameeyeen. Marka aan midaan kuu sheegaya waxaa waaye, muhiimadda ma aha dadka yee u dhasheen. Waxaana wax hadda bilowda ma aha, waa wax 4 sano aad adigu og tahay haddeertaa meesha saaran oo dadka masaakiinta ah iyo dhallinyarada caanka ah lagu gumaado oo lacag looga qaado. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, wiil caan oo masaakiina 5000 laga qaaday. Haye, dhibaatadaas ayadoo la og yahay dadka magaaladaas ku nool ee u badan inay afar qof iyo sideed qof oo cabtooy ay ku hayaan, may iska qabtaan? Waayo magaalada magaca looga dilaa? Anigaa ii jeedid raggaas run aan ka sheegay hadda ka hor markay dhiiqadan bilaabayeen aan reaction ka bixiyey. Magaaladaas 4 sano lugma soo dhigin. Aabbahay iyo walaalahay oo fiiso u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safraya ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiya run sheegaysid, abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caanaa tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan. Aniga saa uga cabsaday, mee qofaa uga cabsanaysa maanta oo Nairobi tegi karin? Haye, calashaan afartaas qof ee cabtooyda, cabtooy qabiil ma leh. Ogaadeen ma matalo, Isaaqna ma matalo, Majartee ma matalo, Mursado ma matalo. Ma sideed qofaa la iska qaba we? Falanqada keliya oo xalaasha ah oo maanta Ogaadeenna fuusto loogu riixin, Majeerteenna fuusto loogu riixin, horta falanqadan waaye ninka qolka iskale siikey oo Soomaalida dhan siman tahay.
Si fiican.
Waxaa iga jawaabayay, waxaan maqlayay walaalo reaction bixiyey oo leh ninkan maadaama uu yahay khaniis, rag baa ka xanaaqay oo rabay inay tarbiyeeyaan, waxaan qurunkaasu isaga dhaafo. Raggii baa kaxaystay, meel cidlaa geystay, raggii tarbiyeynaya dab saaray.
Dhegeyso horta, maya, horta wax walba inaadan horta wax oo dhan waa ogaa. CK, hal midaa lagaa rabaa.
Weligay nin wax tarbiyeynaya, wax dab saaraya weligay ma maqlin.
Horta CK, hal midaa inaad horta dhegeyso. Horta inaad dhegeyso, CK, hal midaa lagaa rabaa.
Haye.
Horta niyow, nin reaction bixiyaa taa, waana la joogtaa meesha, waana noogu horreysa social media. Gabadhaan Rasmi Rays waxay ka hadlayso waa xaqiiqo.
Aad iyo
Dadka aniga niyow Nairobi ummadda degan waa la ogyahay, dadka degan afarta reer oo majority deganna waa la ogyahay, waa nimankan garan liraa ogaadeen.
War adi keliya waxaa iga jawaabtaa ku iri reera ku meereysan.
Maya, hadda maya, aan kuu sheego.
Ogaadeen adduunka Maya, waxaa iiga jawaabtaa raggii yidhi, fiiri Cabdalla, wala soo dhow, raggii yidhi, raggii dhahay waa tarbiyeeneynaa, magaaladuu nagaga oo naga foolxumeynaa, Anaguna sharaf dilaa ee duurka intay geeyeen, ayagii la yiri way tarbiyeynayeen oo way garaacayeen, isla ayagii haddana wax ku sameeyey.
Inaad dhegeyso. Dhegeysa marka. Iga bax marka hadalka marka horta hadalka iga bax horta.
Taas bal aniga
Niyow Horta niyow qaniis la kufsaday iyo midka kufsada waa qaniis, laakiin arrintaa raggaas ah, dadkan walaalaheen oo sharafta loo meesha degan oo hadda magacooda la dadkan walaalaheen oo meesha degan oo carabkooda la carabaabay inuu shaqo kuma le niyo ogaadeen.
Cabdalla, soo dhow, haye. Cabdirashiid, soo dhowow, soo dhowow, Cabdirashiid. Baasha noo weyneeya, baasha noo weyneeya.
Dhegeyso.
Hal Cabdirashiidaa soo qabanaya.
Ogaadeen meel loo ogaadeen arrintan shaqo kuma le, mana kusayso qof qoomuluud ahaa iyo mid Qof qoomuluud ahaa iyo mid wasa iyo mid daba dhiibaba, ogaadeen horta wax ka gala male.
Sagaal qof ka dhigtay, hal qof.
Cadnaan, ma ka dhigi kartaa? Waan ku dhiibaa.
Ah, Qabiil walbana qof qaldan wuu leeyahay.
Sagaal qof.
Niyow, ninkaa qoomaluudka ah horow qoomaluud u ahaa.
Gurceel waaba intaa laandheere si fiican baad saaxiib u
Waxa ii kaadi inaadeer, waxa kufsaday iyo waxa sameeyena waa qoomaluud. Ogaadeenna meel kama soo gasho. Ogaadeen waa dad culumaa, waa dad sharaf loo walaalaheena in loo gafana meesha Nairobi.
Iyo aad.
Nairobina lama kala leh, laakiin majority markii la yidhaahdo reeraha lagu degan yahay Nairobi oo Soomaalida ay ku degan yihiin waa Ogaadeen, marka runta laga hadlo hadday ciidan noqoto.
Hal su'aal Okay, aad iyo aad. Hal su'aal hal su'aal.
Marka aniga CK waxaan ku dhihi lahaa, nimankan tiimkaasu leeyahay wax wejigooda haya ma jirto, sumcaddooda iyo sharaftooda in lagu cayaarana ma ahan. Waa rag walaalaheen oo nala dhashan iyo Ogaadeen nagama aha, laakiin waxa
Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar ilaa had mar kale kugu celinaa. Aniga ruuxayga waxaan dhahaya Juma saaxiibkayga waaye, Farxaan waa garanaa. Nimankaas waxa hadda dhacay kama suurtooda 100%. Aniga xitaa waa ku celceliyey, laakiin waxaa jirto wax aan la iskayn dhatiri karin oo in muddo isdeji, in muddo ah magaaladaas dadka caanka ah qabiilku rabaa ka soo jeedee nafta loogu keenay, nafta loogu keenay. Waryaa, aniga muddo 5 sanaa liga soomiyey inaan Nairobi lugta dhigi waayo nimankaas dartood. Calashaan runaan sheegay, dad ay dhibaateeyeen ee lacaga baada ka qaadeen iyo dad ay bannaanka inta geysteen ee qaawiyeen ee xarga ku xirxireen, waxaasoo dhan anaa og aan inta sheegay. 4 sano meeshaas laguma dhigin. Marka ani waxaan ka hadlaya waxaa waaye, bilooyin ka horna wiil caan ah aa 5,000 laga qaaday, lacag baad laga qaaday. Waxaas oo kale markii la sameynayo, maadaamaa sheegtay majority-ga in walaaleen Ogaadeen u badan yihiin, soo dadka magaca kama dilayaan? Soo magaaladii Nairobi ahayd qashin kama dhigayaan? Waxaas waay waxaan
Dhegeysa marka, dhegeysa marka, muudi gal marka hadalka iga soo dhex galo. Dadkana waa siinaya. Shibiran ayaa jooga, rag waaweyn oo culus ayaa jooga, Abwaan Harad ayaa jooga, rag culus ayaa jooga. Horta niyo, midaan kuu sheegayaa niyow, nimanka Ogaadeen la yidhaha, nimanka waxaa sameeyey meel kama soo galaan oo kurniyo. Nimankan tiimkaasu la yidhahna afaarahan shaqa kuma leh. Tiimkaasu haddaad ogtahay haddii kaleba qadiyadda Ogaadeen ay aaminsan yihiin. Gabar Ogaadeen ama madax Ogaadeen ama siyaasiyiin Ogaadeen dadkii caaya niyow horta ma
Marka adis weynay marka CK.
Ha ma shaqaynayso. Runtaa kuu sheegayaa, tiimkaasu arrintan shaqo kuma leh.